احذر بني جماعة الإخوان، احذر بني جماعة الإخوان، واسمع حروف مقالتي وبياني، فهم العدو لأهل سنة أحمد، أنصار كل معاند خوان.
Wa atiicu llaha, ilaahayna ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, oo walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina oo arrinka ha ku doodin oo ha ku kala tegina, fatafshaluu, si aydaan dabeed haddaad doodaan dee waxa weeyaan u fulayoobin oo aydaan u baqan, oo watadhaba markaa aanay u tegin riixukum, awooddiinna iyo quwadiinnu. Ha iskhilaafina si aydaan u fulayoobin oo aydaan u baqan, awooddiinnuna u tegin. Wasbiruu, sabra, waayo ina allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu rabbi la jiraa oo waxa weeyaan u gargaarayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa kaloo aayaadkan uu ku tilmaamay bayaanu ana anasra min cindi illah walaa yunaalu ila biaacatihi wa taacati rasuulih, wa ana alikhtilaafa waltafaruq huwa sababu alhaziimati walhawaan. Ilaahay waxa uu caddeeyey in guusha iyo gargaarka lagu gaadho daacadiisa iyo daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa lagu jabo ee lagu hoogee lagu halaagsamaana uu yahay iskhilaafka iyo iska hor imaatinka. Wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Aayaddaas ilaahay waxa uu ku tilmaamay in tanaasuca iyo iskhilaafku uu sabab u yahay alfashal wa dahaabu riix, in la fashilmo, la fulayoobo, cadowga laga baqo, awoodda iyo waxa weeyaan quwaduna ay tagtoy baaba'do. Maanta waaqica ummadda muslimiintu ay ku sugan tahay aayaddaasi tusaale cad bay u tahay, oo maanta ummaddii islaamku fashilat wadahaba riixuhaa, cadowgoodii waa ka fulayoobeenoo waa ka baqeen, awooddoodiina waa baaba'do, waa tagtay, laga haybadaysan maayo, waxba laysaga tirin maayo. Waxaana asal iyo asaas u ah dee walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Way iskhilaafeen, kooxay kala noqdeen, diin bay ku kala tegeen, siyaasaadkii bay ku kala tegeen, nin walba ururiyo jamaacuu samaystay, dee waxba laysaga tirin maayo. Shicirkii carbeed waa kii lahaa: ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarad aaxaadan. Warmaha iyo uluhu haddii laysu geeyo ma jabaan, 10 ulood isku qabo oo jabi isdheh, ma jabin karaysid. Wa ida iftaraqna takasarad aaxaadan, haddii la kala geeyo midh midh loo jabiyana dee si fudud baa mid walba waxa weyaan laba isleeg loo kala jebin karaa. Waata maanta ummadda islaamka heshay markay kala tegeen dowlado iyo jamaacaad iyo afraadba ayaa cidlo cadowgoodii ka helay oo mid walba halkeeda waraaba ku cunay. Ilaahayna waxa uu amray ummadda inay midowdo oonay kala tegin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Allah waxau yihi war waxaad cuskataan xadhigga ilaahay idinkoo midaysan oo ha kala tegina. Amarkii way khilaafeenoo xadhiggii ilaahay iyagoo midaysan may cuskan, nahyigiina way ku dhaceen oo waa kala tegeenoo nin walba kullu man jamaca casharatan taxazaba waxazabahum wasamaa lihawan fii nafsihi jamaacatan aw xaraka. Kii 10 isku toosiyaaba waxa weeyaan intuu meel ku ururiyo ayuu yihi ree hebel baa laydin yidhaah. Oo qabyaaladda ummadaha kala kaxaysa iyadana waxaa ka daran ta diinta dhexdeeda laga samaynayo ee nin walba uu xarako iyo jamaaco ree hebel baa laydin yidhaah uu leeyahay, ilaan waa nooc qabyaalad kaloo diineeduune. Ilaahayna taa waa xarimay oo rabbi subxaanahu wa tacaala aayaad tiro badan oon la soo koobi karin ayuu ku tilmaamay xaaraantinimada tafaruqa iyo in la kala tago. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Allah waxau yihi war ha ka mid noqonina mushrikiinta, ay laa tattasifuu bisifatin min sifaati almushrikiin alaa wahuwa atafaruq. Ha ku sifoobina sifo ka mida sifaadka gaalada, waa kala taga diinta lagu kala taga eh. Mushrikiinta ha ka mid noqonina markii la yidhi waa la sii qeexay, waxaa la leeyahay waar iska jiro iska ilaaliya. Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca, kuwa diintooda kala geeyee ku kala tegey ku kala dhaqaaqay ninba dacal u jiitay ee kooxo waxa weeyaan aan isbixinay noqdo iskhilaafsan. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun.
Qolo wal iyo urur walba uu la dhacsan yahay waxa agtooda yaalla, kuwa kalena aan waxba u arkay. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Allah waxau ihi war ha ka mid noqonin oo ha ahaanina sida kuwii kala tegay iskhilaafay intay aayaadka cadcaddi u yimaadeen dabadeed, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab weyn. Waxaa haddaba ayaan darro ah, dadku way khaldamaan, laakiin mu'minku gefka markuu galo hadduu garto oo uu ka garaabayo inuunbaa la arkaa inuu ka soo noqdo, oo dee qofku waa khaldami karaa. Laakiin waxaa kuugu daran qof khaldan oo haddana khaladkiisii u meel samaynayo oo difaacaya oo saxaya oo ka dhigaya wax diintu ogashahay. Waa munkarun calaa munkar, waa dembi dembi saaran. Khilaaf buu ku dhacay oo shareecadii buu khilaafay, urur iyo jamaacuu sameeyey, magacuu doona ha u sameeyo, manhajkuu doona ha u sameeyo, qoladuu doona ha u bixiye, haddana waa difaacayaa, wuxuu leeyahay diintu waa ogoshahay. Waa dembi dembi saaran. Marka waa ayaan daro, waayo kaa waxa dhaama qofka gefka uu galay garanaya ee yacni damiirkiisu uu damqayeele wallahi khalad baad ku jirtaa. Waxaynu qawaacidda shareecada ku naqaanaa kullu maa addaa ilaa muxaramin fahuwa muxaram. Wax kastoo xaaraan sabab iyo wasiilo u noqdaa oo ummadda geyeysiyo gaadhsiiya isna waa muxaram. Waxaa shakila'aana tafaruqa ummadda dhexdeeda ka dhacay iyo kooxaha loo kala qaybsamay waxay dadka dhexalsiiyeen colaad iyo nacaybsho iyo tafaruq iyo kala tag iyo dacfi iyo dulli, waa waxaan qof caaqilo ka qarsoonayn. Wax kaleba haddaan la eegin, natiijada ka dhalatay foolxumadeedaa daliilu ah xaaraannimadeeda. Waayo shareecadu dadka ma amarto, uma bannayso wax raad xun ka dhalanayo ummadda baabi'inaya. Sharciga Ilaahay taa waa ka nasahan yahi. Ilaahay waa xakiim, Allaha shaarica ah, sharcigiisuna xikmad buu xambaarsan yahi. Suurtagalna ma aha in loo jideeyo wax ummadda dhexalsiinaya burbur iyo baaba. Marka tafaruqa jamaacaadka ummadda dhexdeeda lagu sameeyey ee laga yaabo wadaadada qaarkood inay difaacaan oo daliil u doondoonaan, dee la yaab ma leh, oo waxa weeyaan wadaadka khaldani waxaa laga yaabaa inxiraafkiisa iyo khaladkiisa inuu meel u raadiyo. Horena dee waa loo arki jiray, iminkana waa la arkaa. Shareecadana in badan bay ku badan tahay canaanta la canaananayo dadka cilmiga leh ee cilmigooda ka baydhay. Lama canaanteen haddaanay jirin kuwo culimo oo cilmigii u bedheeraya inay ka baydhaan. Isagoo cilmi leh oo diintii garanaya ayaa haddana hawadii ka xoog roonta, markaasuu doonayaa diin la'aantiis iyo wixii aan diinta ahayn inuu daliil u doondoono u raadiyo, isagoo ku socda qaacidada la yidhahda ictiqid uma istadil. Horta ictiqaad, taxasubku waa bannaan yihi. Markaasuu halkan u dhaqaaqaya, xaggan baxti samaynaya, waxbuu baadhayaa. Dee ma wax laysku soo hagaajiyaa la waaya? Ruuxu hadduu doono markuu dee cilmina leeyahay uu u badrheedhayo gefka iyo inxiraafka, dee wuxuu ku tacalluquu qabsado waayi maayo. Marka calaa kullin, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Maanta halkay ummaddu taalla waxa dhigay altanaasuc watafaruq, waana arrin marag madoona oo caddaan ah. Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Cadeedaa ninka yidhaa inay soo baxday maxaa u daliila? Dee waxa weeyaan dee kaasi waxba rumaysan maayo, shayba ansixi maayo, waxbaba la rumaysan maayo. Qofku cadeeddaa hadhkaa cad intuu baxo hadduu yidhaahdo maba jirtee maxaa u daliila? Dee waxaa la mid a axsaab in la sameeyaa way bannaantahay, maxaa diidaya? Waxaa diidaya oo kugu filan walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa la fashilmay, awooddiibaa baaba'day, gaaladiibaa cagta hoosteeda ina gelisay. Waayo waxayna yidhaahdeen dimuqraadiya wax la yidhaha baa jirto oo hanaanka xisbiyada badan iyo ururada badan ayaa lagu badhaadhaya, lagu barakoobayaayo. Innaka waddankeennan yare intan koobanaynu ku noolnahay ayaabaynu markhaati ka nahay intayna dhexal siisay ururada siyaasiga ah. Soo ma aragtaan maalmaha intikhaabaadka iyo doorashada maxaa dhaca? Ma waxaasaa diin iyo dadnimo ay ogoshahay? Iska dhaaf diina, qofka caqliga saliimka a leh ayaan qirayn oon sugayn waxa ka dhashay. Taasay inoo barakaynayaan oy badhaadho inooga dhigayaan oy leeyihiin waxa weeyaan ururadaa badan waa in la sameeyo, taasaa lagu badbaadayaa. Waxa lagu baabiye lagu halaagsamayna waa iyada. Waxa labadii guri ka soo wada toosayey ay ku noqdeen kuwo aan is arki karayn, kuwii dad isugu dhowaa ayaa kala baydhaya. Maxaa kala duway? Dee laba urur bay ku kala jiraan. Weliba gaar ahaan maalmaha dee xumadda iyo xamaasadu ay cirka marayso, dee gacan inuu qaadu ku dhowaanaya walaalkiisa hadda hooyadii ay dhashay.
Markaa taasaa kuugu filan xumaanta iyo xaaraannimada waxan iyo diin inaanu ahayn. Diinta islaamka haddii quruxdeeda iyo qiimaheeda sideeda loo qaadan lahaa, waxaa waynu ka nabadgeli lahay, badhaadhaha rasmigaynu doonaynana waynu gaadhi lahay. Laakiin dee intaynu manhaj gaalo daba soconno, aynu leenahay dimuqraadiyaddii si fiican bay u hana qaaday, dee xumaantaa iyo dhibaatadaasun baynu ayna dhexalsiinaysaayo, dhibkaasun baynu ku jiraynaa.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat.